Magaalada gudaheedana waxaa caado noqotay dhallinyaro badani inay baabuur soo kaxaysato, xitaa kuwo aan sharci lahayn. Sideedaba ma wanaagsana maalinta ciidda in baabuurtoo dhan laabidaa la isugu keeno. Farxadda socodka ciiddaa ka wanaagsan marka salaada lasoo tukado in la dhex maro magaalada, meheradaha furma ee awal xidhnaa laga shaaho, wax laga iibsado. Laakiin nin waliba hadduu yidhahdo baabuur baan kaxaysanaya, weliba dhallinyarada, nabadgelyo daraa ka iman karta iyo khasaare. Taana waa ka digaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha kale ee wasaaradda, taliyayaasha qaybaha booliiska ee halkan fadhiya, shirkan dhammaan waa salaamantihiin. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ee aan halkan isugu nimi waa mas-uuliyiintii nabadgelyada ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiintii wasaaradda. Waxaa laga shirayey halkan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada ciidda soofureed ee foodda inagu soo haysa. Waxaynu ku jiraa gabagabadii Ramadaan. Alxamdulilah, ilaah taasuu ina soo gaadhsiiyey. Ciiddii baynu gelaynaa. Halkan waa laga shiray sidii wax looga qaban lahaa amniga ama looga howlgeli lahaa, ama caasimadda ha ahaato ama caasimadaha kale gobollada ama dalkao dhan ha ahaato. Balaankeedii iyo qorshaheedii baa halkan aanu ku jirnay, waana laga ballamay. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa xilka naga saaran amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankeeduba inuu diyaar u yahay wixii uu ka qaban karo, insha Allah. Ereyga keliyaan leenahay waxa weeye, anigoo u rajeynaya ciid wanaagsan, in dadweynuhu la shaqeeyo wasaaraddan iyo ciidankeedaba iyo ciidanka booliiskaba. Wixii wax garan waaye la arkana loo soo sheego booliiska meel kastoo la joogo, ama caasimadda ha la joogo ama magaalo madaxyada gobollada ha la joogo. Sidaynu ka barannay ciidihii hore, dad baa dhallinyara ku yaacda baddaa Berbera oo ama Hargeysa ka baxa ama Boorama ka soo baxa ama Gabiley ka soo baxa ama Burco ka soo baxa. Waxaanu kula talinaynaa inaan loo bixin, maadaama dad badani hadday halkaa isugu tagaan ay isbuquujinayaan oo nabadgelyo darro ka iman karto, khatar badan oo dadkii ka iman karto. Waanu ka digaynaa inaan Berbera lagu yaacin iyo baddeeda. Marka dadku caadi noqdee kala furfurmo, looma diidano, waa tegi karaan. Magaalada gudaheedana waxaa caado noqotay dhallinyaro badani inay baabuur soo kaxaysato, xitaa kuwo aan sharci lahayn. Sideedaba ma wanaagsana maalinta ciidda in baabuurtoo dhan laabidaa la isugu keeno. Farxadda socodka ciiddaa ka wanaagsan marka salaada lasoo tukado in la dhex maro magaalada, meheradaha furma ee awal xidhnaa laga shaaho, wax laga iibsado. Laakiin nin waliba hadduu yidhahdo baabuur baan kaxaysanaya, weliba dhallinyarada, nabadgelyo daraa ka iman karta iyo khasaare. Taana waa ka digaynaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay ciidanka ha lala shaqeeyo, wixii laga shakiyana ha loo soo sheego saldhigyada booliiska, ciidanka booliiska ee roondada ku jira waddooyinka maraya. Dadweynuhu sidaa ha u ku baraarugsanaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.